Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxaa xaaladiisu ay ku sugan tahay bariga dhexe, sida ay Soomaalidu tiraahdo. Su-aasha ayaa ah, goormee ayuu iscasilayaa? Xaggee ayuu culayska uga imaanayaa? Maxaase casilaadan ku qasbayo ra-iisul wasaare Keir Starmer? Waa qormadeenna aan barnaamijka idinkugu hayno. Kusoo dhawaada Madasha Furan, anigoo Jaamac Farasla ayaa idinla socodsiinaya. Waa Jimco, 24-ka bisha afraad sanadka 2026-ka.
But, Mr. Speaker, before I go into the details, I want to be very clear with this House that while this statement will focus on the process surrounding Peter Mandelson's vetting and appointment, at the heart of this, there is also a judgment I made that was wrong. I should not have appointed Peter Mandelson. I take responsibility for that decision, and I apologise again to the victims of the paedophile Jeffrey Epstein, who were clearly failed by my decision.
Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa xaaladiisa siyaasadeed waxa ay ku sugan tahay sida ay Soomaalida dhihi jireen bariga dhexe, waxaana lagu wadaa inuu dhowaan iscasilo. Muxuu isu casilayaa? Dabcan, tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay 2025-kii ayay arrintan soo jiitamaysay. Tillaabooyin kala duwan ayayna soo qaaday oo dad kale ayaa horay qaarna isugu casilay, qaarna shaqada looga cayriyey. Maxaa dhacay? 25-kii Sebtembar 2025-kii waxaa shaqada safiirnimo laga cayriyey Peter Benjamin Mandelson oo ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Ingiriiska. Mandelson waxaa magacaabay Keir Starmer markii uu ra-iisul wasaaraha uu noqday. Waa sheeko dheer, laakiin qaybtan waxaanu ku eegi doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, sababta uu isu casili doono. Qisooyin ka dheer oo Peter Mandelson iyo Keir Starmer la xiriiro oo iyaguna musuqmaasuqa ayaa jiro. Waan idinla wadaagi doonaa aayaha dambe haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Markii uu ra-iisul wasaaraha noqdayba waxa uu magacaabay Peter Benjamin Mandelson oo nin siyaasadda iyo warbaahinta Ingiriiska aada caan oga ah, waxaana dad badani ay shaki ka keeneen magacaabistiisa, iyadoo ra-iisul wasaaraha lagala taliyey inuusan safiirka Washington u fadhiyo Ingiriiska ka dhigin Peter Mandelson. Hase ahaatee wuu ku dhaga adeegay. Kadib markii faylashii galalkii ninkii la dhihi jiray Jeffrey Epstein ay soo baxeen, waxaa soo baxday arrimo aada u foolxun oo laba qodob ah. Qodobka koowaad, in xiriirka Peter Mandelson iyo Jeffrey Epstein uu ahaa mid aada u qoto dheer, foolxun, dhiiqooyin badanna ku jiray, oo aan ahayn xilligii hore oo keliya. Kadib 2008-dii markii la xukumay Jeffrey Epstein inuu caruur kufsan jiray, caruurna iibin jiray, kadib ayuu xiriir la sii lahaa oo weliba xiriir dhow oo uu la shaqaynayay ahaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, isagoo ahaa wasiir ganacsi oo dowladda Ingiriiska ka tirsan muddo hore oo aan dowladdan Keir Starmer ahayn, ayaa waxa uu sirta dowladda u gudbin jiray Jeffrey Epstein. Waxaa la helay emailo uu kaga hadlayo dhaqaale ay dowladda Ingiriisku siin doonto Ingiriiska, arrimo ganacsi oo Ingiriisku ay fulin doonaan, taas oo looga faa'iideysanayay suuqaqa suuqgeynta oo Jeffrey Epstein uu usii sheegay go-aanka ka hor, taasoo suuqa wax kala iibsiga wax u dhinto, qofkii ogaado waqtigaa ka horna lacag badan ka sameeyo ama dadka asaga ku xiran ay lacag ka sameeyaan. Marka wuxuu jaajuus u ahaa ninkii jaajuusnimada lagu xamanayay ee la yidhaahdo wuu isdilay ee Jeffrey Epstein. Labadaa ceebood oo waaweyn ayaa kusoo baxay, waxaana uu ku qasbanaaday sanadkii tegay dhammaadkiisa in uu shaqada ka cayriyo. Markii shaqada laga cayriyey oo laga qaaday safiirnimadii Maraykanka oo ah safaaradda ugu muhiimsan dalka Ingiriiska ee caalamka, qofka la dirayana uu yahay qof muhiim ah, ayaa waxaa maalma marka ka dambeyso isa soo tarayay fadeexadaha la xiriira Peter Benjamin Mandelson magacaabistiisii. Keir Starmer markii uu shaqada ka qaadayay waxa uu ku dooday hal qodob oo uu ku celceliyey oo ahaa, maanan ogeyn xiriirka fog ee u dhexeeya Jeffrey Epstein iyo Mandelson.
Ereygaa si fiican ugu fiirsa, daawada. Xiriirka fog fog ayaa micno badan sameynaya, sababtoo ah xiriirka inuu jiro wuu ogaa, laakiin xiriirka fog ayuu leeyahay. Taas laftirkeeda ayaa la isaga daba yimid oo lasoo ogaaday in uu ogaan iska dhaafe ra-iisul wasaare Keir Starmer uu dan iyo heella ka lahayn. Muxuuse dan iyo heella oga lahayn? Dabcan waa barnaamijka dambe oo aan idiin ballan qaadnay inaan fiirin doono aayaha soo socdo. Dhisidii la dhisayey Keir Starmer inuu ra-iisul wasaare noqdo waxaa asalkeeda ka darawal ahaa Peter Mandelson. Marka waa nin uu soo saartay. Dadka iscasilay qaarkoodna waa dad asaga uu siyaasadaba kusoo daray. Si kastaba ha ahaato, Peter Mandelson markii shaqada laga eriyey wuxuu dalbaday magdhow 500,000 oo lacagta Ingiriiska ah. Hase ahaatee, taasoo uu ku sheegay in sharaftiisa meel looga dhacay. Hase ahaatee, gorgortan badan oo asaga iyo dowladda Ingiriiska dhex maray waxay ku dhammaatay 75,000 oo lacagta Ingiriiska in la siiyo. Waa ninkii dhurwaaga ahaa ee sirta dowladda bixinayay oo ninkii caruurta kufsanayay ee la shaqaynayay ayaa magdhow la siiyey. Waa arrin kale oo ayadana ceebteeda leh. Sidaa la adligeed waxaa la islahaa arrintaasi halkaas ayay ku dhammaanaysaa, waa ayse ku dhammaan weyday. Xafiiska ugu sarreeya dalka Ingiriiska ee ra-iisul wasaarenimo ayaa wuxuu noqon doonaa maalmaha soo socdo, maybe toddobaadyo, in uu noqdo qofkii lixaad ama shanaad ee iska casilayo xafiiskaasi. Waxaa horey isaga casilay David Cameron, waxaa iska casilay Theresa May, qofkii shanaad ayuu asaga noqon doonaa. Maxaa arrintan soo celiyey maadaama ay ahayd September sanadkii tagay? Waxaa soo celiyey, waxaa la ogaaday habkii loo maray magacaabista, iyadoo la ramo qofka in uu safiir noqdo, haddana nidaam ayaa jiro, nidaamkaasoo ah in lasoo baaro. Habkii loo maray magacaabistiisa ayaa waxaa laga booday baaritaankii. Baaritaankii nidaamka waa la maray, laakiin dan iyo helo lagama lahayn. Madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda ee baaritaan ku shuqul lahaydna waxaa loo sheegay inay baaritaanka dan iyo helo ka gelin ee ay magacaabaan. Tusaale ahaan, waxaa la helay qoraallo dhinaca telefoonka ah oo isdhaafsadeen fariimo ah, weliba uu ra-iisul wasaaruhu u diraya Peter Mandelson oo uu u sheegaya in la magacaabay. Sidoo kale, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda shaqada laga eriyey, arrintan daraaddeedna looga eriyey, ayuu Keir Starmer waxa uu ku eedeynayaa in uu asagu ka shaqeeyey in aan ninkaasi nidaamkii baaritaankaa la marin. Hase ahaatee, xogeyaha arrimaha dibadda wuxuu sheegayaa in nidaamkii la mariyey. Xogeyihii joogtada wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegayaa in nidaamkii la mariyey, la baaray, inuusan shaqadan u qalminna ay soo baxday, balse aan laga dhegaysanin. Dhegaysasho iska daaye, in markii horeba loo sheegay in uu bixiyo ninkan ogolaashihiisa. Intaa waxa uu ku daray xogeyihii hore arrimaha dibadda in Peter Mandelson isagoon ogolaasho helin la siiyey cadaymihii uu ku geli lahaa xafiisyada dowladda, meelaha ugu sarreeya ee dowladda warbixinta laga siinayo, warbixinta laga siinayay. Sidaa la adligeed uu ahaa nin la rabay oo marka horeba loogu talagalay in uu maro, iyadoo nidaamka la marinin, inuu noqdo ninka la yiraahdo safiirka u fadhiya dowladda Ingiriiska Washington. Arrintaas oo lagu guuleystay. Hase ahaatee, waxaa arrinta markii ay soo baxday iscasilay agaasimihii guud ee ninkii la yiraahdo Keir Starmer, wuxuuna isu casilay in arrintaasi ay ku tahay caqabad dowladnimada. Asaga ayaa lagu tiray wixii eed ahaay oo dhan. Horey horaantii barnaamijka waxaan ku sheegnay in ninkaasi uu ahaa dadkii uu soo saaray Peter Mandelson. Haddaba arrinta way ku filnaan weyday in agaasimihii guud ee madaxtooyada ama ra-iisul wasaare Keir Starmer la cayriyo. Keir Starmer laftarkiisa ayaa arrintii ay kusoo noqotay. Mar labaad ayuu wuxuu isku dayayaa in uu qof kale eedda dusha ka saaro. Maalmo ka hor ayaa baarlamaanku u yeeray xogiyihii joogtada ahaa ee shaqada uu ka cayriyey toddobaadkii hore.
Waxaana la weydiiyey su-aalo. Xogayaha ayaa arrintan ifiyey, marka horena sheegay in loo qeexay ninkan in nidaam aan la marinaynin oo la rabo in si toosa uu magacaabistiisa u haystaa. Washingtonna waa laga sugayaa inuu soo gudbiyo, sidaas ayuuna ku gudbiyey. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, meesha ay arrintan caga dhigato waanu ka warhaynaynaa. La socda Madasha Furan. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo ah Jaamac Farasle oo idin leh isarag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.